خاتمة في ذكر باقي الواجب مما على مكلف من واجب. نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا. أبوه عبد الله عبد المطلب، وهاشم عبد مناف ينتسب، وأمه أمينة الزهرية، أرضعته حليمة السعدية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. خاتمة في ذكر باقي الواجب مما على مكلف من واجب. نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا. أبوه عبد الله عبد المطلب، وهاشم عبد مناف ينتسب، وأمه أمينة الزهرية، أرضعته حليمة السعدية. Mayba ha ka jirnay kitaabkii ahaa Caqiidatul Cawaam. Asharkii lamaad iyo inta ku gudu galaana haddii Ilaahay aroba. Sida un hore baahan sheegnay may arnay lan welba ini usmay buwa caqiidadiis ilaalsado waa wallan baahana waana muhiim e waay. Kitaabkuuna sida hore baan sheegnay kitaab shicir e waay, ilaa 57 beyd e ka koobanya. Ini may buwaa la xifdiyona wallan baahan oo muhiim e waay. Ma waalay hobaada kitaabkun aada xifdiido oo ada geega may buwaa ada ka barato 20ka Ilaahay in waajibeen, 20ka mustaxiilka ka ayan wal Ilaahay in binaawayan, afarti rasuul in waajibeen, afarti mustaxiilka ka ayan halka in binaawayay, iyo 25tinaba naba awlaadis wali haayaan, naba haasasi wali haayaan, naba adeeryaalje wali haayaan. Wal allaala waxyaalahaas muhiimaadka ee hobaada barato jid badan yakiin furuma doono. Marka saas daraaddeed, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay arob geega mabanta ku gudi galaanee khaatimidii mayb waa mayba hadda ka bane asharkii koowaad ka bane, asharkii lamaad mayba ninka bilaawday khaatimatun. Khaatimatun haadihi tan khaatimatun too khatmaas waay. Khaatimadaasoo fii dikri baaqil waajibi, waajibkii baaqija hosooja fiishayna ahaatay. Mimaa liajli maa maladiigi daraadis iyaan huse waay. Amas ma ee mimaa maladiigina haal ahaaday baaqigana ara korto. Min waajibin huwa maagaba waajibun waajibay calaa mukallafin, calaa kulli mukallafin, mukallaf kullija korshana ku waajibi. Khaatimatun haadi minta zaa'ida iska dhigaas oo min waajibintun minta zaa'ida iska dhig marka. Khaatimatun haadi tan khaatimatun khaatimaas waay. Khaatimadaasoo fii dikri baaqil waajibi, waajibkii baaqija soo fijayna ahaatay. Mima liajli maama ladii daraasi in la huso huwa maaga waajibun waajibay calaa mukallafin, calaa kulli mukallafin inuu ku waajibay. Nabiyunaa una nabagaana Muhammadun Muhammad waay. Muhammadka nabiyunaa nabagaana Muhammadunna ee qad ursila wal hadiray lilcaalamiina, caalamiinta dhammaantood la handiray, raxmatan naxariis haal usiiye la handiray, wa fudila waan wal fadlay. Nabiyunaa nabagaana Muhammadunna eh cadaf bayaan kuweela amas ma ee nabiyunaa nabagaana bedel kuweela korto, marka bedel kulliga ka dhigo korto. Nabiyunaa nabagaana Muhammadunna ee qad ursila wal hadiray, ursila elti idlaaq leya, qad xageega ursila wal hadiray lilcaalamiina makhluuq dhammaantood la handiray, raxmatan naxariis xaal ahaadee la handiray, wa fudila waan wal fadli calaa gayrihi oo min alambiyaai yalag fadli waay. Marka ya wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhammaan yaa la handiri. Marka durbahiga ka marnay waxyaalaha jaamidaadka hadla wal handiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ko afdalul anbiyaai walmursaliin waay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina waay. Ana sayidul caalamiina yowma alqiyaamati walaa fakhra waay. Ana saaxibu liwaa'il xamdi yowma alqiyaamati walaa fakhra waay. Kow waa kaas. Abuuhu nabaga iyo Cabdullaahi waay, Cabdulmutalib wa Cabdulmutalibi waay, wa Haashimun waay, Cabdu Manaafin wa Cabdu Manaaf waay, Cabdumanaafkaas yantasibu nasab sheegdaayo ilaa man bacdahu min alajdaadi waay, yang nasab sheegday marka. Wa ummuhu aadisna Aaminatu waay, azuhriyatu reer Zuhri la nasbay. Ardlacad mayba nuujiday hu nabaga Xaliimatu, Xaliimadaas oo Sacdiyatu, Xaliimatu Sacdiya Nabigu nuujidi way calayhi asalaatu wasalaam. Mawliduhu nabag dhalashadiis amasmea nabag makaan dhalashadiis bimakata fii makata ay ahaatay, makadaasoo alamiinata la amweelay. Wafaatuhu nabag dhe oofsashadiisna bidaybata fii daybata ay ahaatay, daybaasoo almadiinata madiinata bedel oo marka dayba iska bedel, marka bedel kulli min kulli iska dhig waay. Ma waalay daybada ismu min asmaa'i madiinati rasuuli waay, asmaa badan yeelata marka ilaa 80 maga deeran yeelata. Marka kitaabka oo Khulaasatul Wafaa'i araan meeliada ka fiiri korto, Khulaasatul Wafaa'i meeliada ka yaalan bab. Atama nabag yaa taam weelay qablal waxyi waxyiga hortiis 40 40 yaa taam weelay. Wa cumruhu nabag cumrishaana gada xageega jaawaza gudubay asiteena 60 yaa gudubi. Marka atama nabag yaa taam weelay qablal waxyi waxyiga hortiis 40 40 yaa taam weelay. Wa cumruhu naga jaawaza siteena ya gudubi. Marka si saxiiga ena ilaa marka waa 61 iyo sidoo kale nabiga calayhi asalaatu wasalaam Madiine kinigeeda marka hijrada kadib ilaa 20 sano 10 sano oo kale marka. Wasabcatun awlaaduhu faminhum halaathatu min adhukuuri tufhamu, Qasimu Cabdullaahi wahuwa dayibu wadaahirun bidayni daa yulaqabu. Wa awlaaduhu nabiga awlaadi sala allahu calayhi wasalama sabcatun todoba waay. Fa minhum sabcada kamid ahaadana halaatatun sade, halaatadaasoo min adhukuuri magalashayna ka ahaadeen, halaatadaasoo tufhamu oo la fahmi oo la kasi waay. Wahum sabcadana Qaasimun waay, wahum halaatada Qaasimun waay, wa Cabdullaahi waay, wahuwa Cabdullaahina adayibu waay, wa daahirun waay. Daa Cabdullaahigun yulaqabu walanka naanaasay bideyni lamaad walanka naanaase waay, dayibna wal are, daahirna wal are waay. Naba awlaadisiga ankuwiina Qaasimiya la araay. Ataa mayba ankoy hu nabag Ibraahimu Ibraahim min suriyatahay shay ankoy marka min suriyati ankukoy, min suriyati ankoy oo ilaa suriyati ankoy marka. Fa ummuhu aadisna Maariyatu waay, Maaridaas alqibdiyatu dadku waa Masar degaano marka waa Fircoon qabiil iyo marka. Wa gayru Ibraahima Ibraahim gayr jeera min Khadiijata ee ka ahaaday. Hum geyrkum sittatun li, hum geyrkum sittatun li waay. Fakhud qaaday bihim iyo bimacrifatihim kasowyo welijatan saaxiibtinimo amasmee farhad ka qaaday waay. Bihim bimacrifatihim welijatan ka qaaday saaxiibtinimo amasmee farhad. Wa arbacun afar, arbacadaasoo min alinaati kamid ah tudkaru wal hoose waay. Ridwaanu rabbi rabbigay raar ahaashadiis liljamiici calaljamiici dhammaan korsho Allah yeelo ridwaankaasoo yudkaru luhosow. Tamaamulbende Faatimatu Zahraaw wahunna arbacadaas Faatimatu Zahraau waay. Ko bacluhaa zawjana Caliyun waay, wabnaahumaa lamadii onagna asibdaani waay. Ko kulii gabreedka haayana laska are marka kulii gabreedka ina haayaan. Fadluhum fadlijon arbacadun jaliyinkoo daahiri waay. Fa Zeynabun Zeyna waay, wabacdahaa Zeyna badishay ahaatay Ruqyat Ruqyi wa Umu Kaltuumin zakadhay Umu Kaltuum zakadhaynaday radatan mardatan tolokraale haaliyato halahaas waay. Marka nabag awlaadiis hoba lakuweydiiyo todobu yeelata sidi mayool afarna bilaamu ina shal sheegdo lakinga baahanya. Marka kitaab aan la yaabay cajaa'ib laho marka waa eedeed muhiim ah waay. May la sheegay Faatimatu Zahraa nabiga calayhi salaatu wasalaam gabartiis markii dhamatay janaazadii mayba humbaareen la aray afar qof yaa humbaareen laki. Zawjuhaa Caliyun karamallahu wajhahu hartaye, wabnaahuma Alxasan walxusein lamadii unug Xasan iyo Xuseen, wa Abudarin Ghafaar radiallahu tacaala canhum ajmaciina iyo Abudarin Ghafaar. Falamaa wadacuuhaa calaa shafiiri lqabri qaama Abudarin faqaala yaa qabru atadrii man alatii ji'naa biha ilayka waari. Marka Allahu akbar, Abudar iyo surmay qabrigee la hadali. Markaasaa may baaray Abudarin qabriyow kuwar hayte waari geegi lankuna kinshaangni ho langlali kinshaana jiri geegi lankuna kinshaani kasaasi horta macrifin la taada. Haadihi Faatimatu Zahraa waay bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama wa zawjatu Caliyin waay almurtadaa wa umu Lhasan walxusayni waay. Geegi bilaamaytuuna kiiwenda maybwaa ee rasuulka calayhi asalaatu wasalaam gabartis waay, gabarti sharafta lahayti waay, Cali Abi Daalib haasya waay, islaantis waay, Hasan iyo Huseen aadiyo waay, iska jir heelaari mar qabriga lala hadali.
Fasamicuu nidaa'an min alqabri yaquulu maa ana mawdicu hasabin wa nasabin wa inamaa ana mawdicu lcamali. Allahu akbar. Markaasa may baaray qabrigii hadali ani miihii ari marka meel oo lakafaantumow ani aawkuya sidahaayay, ana lanshaagi ay dhalay, ana aawku Ilaahay awliyadiisa haayay, ana may buwa sidahaayay, ana aawkuy madaha iya haayay, aawkuy boqor iya haayay, ana nasable iya ahaa, lan hantile iya ahaa, lan maalle oo ahaa, an arooday ma ahaana. Marka ana mayli may aha aray lan oo may buwa camal wanaagsan ina kooy lankaas ani isma eray qabriga saaxiibnagadaani aray. Marka walaa yanjuu minii ilaa man kathura khayruhu wa sallama qalbuhu wa khallasa camaluhu ari. Marka moo badbaado ari ilaa lan allaala lankimay buwa kheer ya badado, qalbiya nabadgalo, camal yaana saafi nagdo, riyawnaa saafi ka nagdo, Ilaahay daraadis may buwa camalhan samaysado, qalbasheena may buwa saliim nagdo. Ilaahay Qur-aanka may bakiliyaa: yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliimin. Lan allaala may buwa lanki Ilaahay may buwa kulukooyo qalba wanaag elukooy, lankaasa qabriga ka badbaade. Qabrigaas may bala ninka baahanyaa inuuna may buwa an diyaar garownan un Ilaahagaana kuku obsanan ma waalay qabrigaas Munkar Nakiir ano horeeyan. Wal allaala may buwa walad adduunyaha ka samaysatay ad may buwa qabrigaan la galaase. Lan allaala lan qabrigaas ka badbaadona wal allaala wala kadamboyna ka badbaade. Lan allaala laakiin lan qabrigaas ka badbaadi waayo oo qabrigaas ka halaagsamo, meeli aad may buwa masiibo ku qabsato, su'aalo isla ka jawaabi waayo, wal allaala wala kadambooyana may buwa ma badbaado. Marka Ilaahay may buwa dad qabriga ka badbaadan Allah nay dhega. Marka kow may buwa jumlo muctaradahan dhaha galya. Marka can tisi niswatin wafaatu lmustafa khuyirna fakhtarna nabiya almuktafaa caishatu waxafsatu wasawda safiyatu maymunatu waramla hindun wazaynabun kada juwayriya lilmu'miniina ummahatu mardiya. Can tisi niswatin kaa'inatun ahaatay, can tisi niswatin sagaal naagood hegye, wafaatulmustafaa Musdafigii geeridiis ii ahaatay. Marka wafaatulmustafaa Mustafigii geeridiis can tisi niswatin ii ahaatay niska arkorte niswadaasow khuyira lan khiyaar geliyey oo bayna almufaaragati wa cadamihaaba, fakhtarna dooradeena annabiya ba dooradeena nabiga almuktafaa oo la rahay adduunya lan khiyaar geliy. Marka yaa ayuha nabiyu qul azwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wa usarixkuna saraaxan jamiila. Allahu akbar. Ilahay Qur-aanka dhima saas. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam zawjaadis inta kin sheegay fiiri. Marka Caishatu Caishu waay, wa Xafsatu Xafsu waay, wa Sawdatu waay, wa Safiyatu waay, Maymuunatu waay, wa Ramlatu waay, Hindun waay, wa Zaynabun waay, kadaa Juwayriya lilmu'miniina hunna iyo ummahaatun waay lilmu'miniina iyo walmu'minaatiba, ummahaadaasoo mardiyatun oo lakraale marka amasmaa kulluhunna dhammaantiyo ummahaatun waay, amasmaa hunna iyo ummahaatun waay lilmu'miniina walmu'minaati oo may buwa may lan jeeda haddee dhammaantan ahay ani, laakiin ma lan jeeda may buwa ajnabi muko mal nakaasado koro. Marka sheekada maguursado korno waay. Ko Xamzatu Xamze camuhu camu nabiyi sala Allahu alayhi wasalama nabag adeersho waay, wa Abbaasun Abbaasna kadaa saasa lamid ahaaday. Camatuhu nabag inaadisna Safiyatu waay, Safiyadaasoo daatuxtidaa deeshiin in saaxibe. Marka nabag adeeryaashiisa kitaabka ciidda waa moo kale kiyaale ilaa may buwa tumiyo lama miya saasoo kale qoraay. Marka ko Xamzi iyo Cabbaas iyo hadda inta sheekh ninka sheegay Cabbaas mayla sheegay nabag adeerayaasha lanka ankiyar iyo ahaay. Marka Xamza arag doona insha Allahu tacaala haddii Ilaahay aroob siirada haddiinu wararka sheekayno. Xamze lama may bahaayay eed iyo eed nabag injeel waana may bahaayay langeesi ay ahaay. Xamze may badilay lanki la ari jiray Waxshi la ari jiray, Waxshi ti ari jiray hayti qataltu khayrannaasi wa qataltu sharrannaasi lanki ari hayti. Marka dadka lankan khayr badan dili ari oo Hamze eh, lankan shar badan dili oo Musaylamatul Kadaabiina eh. Marka bilaamayti oo Hindi la ari jiray oo gadaalnaha islaamtay iyo may la sheegay Waxshina markaas addoon ahaa iyo addoon ahaay. Markaasa may artay dagaalkii Uhud lan allaala lanki ha dilo Hamze ha dilo ho ad may artay ada Hamze ha dilo ku hureeye walaun katiine e dhegidhege e dahaba goortay kururun ad araga haytona adika siya way arti. Markaasa Waxshi mayba hagaadaday waranjee hagaadaday dagaalkii Uhud oo saxaabada ka jabaayeen iyo lakooy. Marka si lin dagaalmay lin dagaalmay Xamse may bahaayay Lan geesi geesi dhalay yahaayay, lan xoog badanoo duub wiinsaarda u yahaayay, lan xoog badanoo marka gaalada la dagaalamo qoorto ka safo u yahaayay. Markaasa may buwa lan qarsamo mahaynaba lankun waxashi isun dagaal lan maka jiro, lankun layba geedahay bese meelaan ka dhakanyi. Marka si dagaalkii in socday, markaasaa may buwa lankii lahalay Hamzigii may buwa waranga marka aloolada unku suri. Marka hobus waranka aloolada unku suri, Hamzi meeliya ka dhihi. Marka Allahu akbar, Hamze meeliya ka dhihi. Xitaa may la sheegay Hamzi marki isu dhihi, xitaa may la sheegay asoo waranka ka jiro dagaalamaay. Marka isu meeli ka dhihi, lankii madaxda haayay dagaalkii horweedii hoba dhiyo ama ismaa la dilo, dadka kale dagaalkii may buwa nii jabaayana, xoogaa yar gadaalaan dhiyaayaan. Markaasa may buwa saxaabadii shal jabeena. Xamse may la sheegay bilaamayti oo Hindila arow oo gadaalnaha islaamtay, bilaamay sahaabiyada yahay, bilaamayti oo naba unka daawada si hartay Sufyaan, Ilaahay rasuuljiyo Sufyaan lan bakhiila waa maalje awlaadey walan gabaso korati arjarti hayta. Marka oo kitaabka oo jimraha qoray ahadisnan qorayaan ko. Markaasa Xamse may la sheegay inay hilibji haba bastay, marka ilaa hata inay aanta fadaasay, laakiin qoray unum waan aamu ayti. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam nin sheegay Hamse geeridiis, eedi eeda may dharsay rasuulka maybu eedi eeda murgoodiya laaray. Si saas leen haytay diinta infaafasi, diinta infaafasi, waxashi marka ariiri iyo hagala eedan obsadi. Markaasa dadala talada ma eray he ana sabal weelay eray. Marka meerol bana sida diintee kooya haytay aan hob nabaga iga wadan wal idilaysa weele. Dabala taleena ma erana lankaas Nabillaahi Muhammad maybu waa lan ra'uuf oo dadka naxariisa raxiim awa wal maka araayo inti ada maybu waa lakin qobna kahor bansew tawxiisay meeliada shahaadadan ku qiralaari. Marka baxay waxashi rasuulka calayhi asalaatu wasalaam yaa anseedi usoo meelo fidhiyo. Markaasa ma eray: "Laa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muhammadan rasuulullahi." Markaasa rasuulka aman sadahan fiiriyaa: "Anta waxshiyumi, ad waxshiyaata waari?" Marka haa waari. Markaasa rasuulka may baaray wejiga oo leehay ari. Marka marba aan adag ka argo si aad adeerkii handiliyaha xasuusaday. Xitaa mayli sheegay dadka gar sheegayana ini may buwa rasuulka aray may buwa waxshiyow marka dadka hortay ha fadheedayaan alla may buwa wejiga eedido gadaalkiya fadheew sidii may buwa aan hanka xasuusane adeerkiisi adan dili hanka xasuusano. Marka kow Hamze may bahaay may bulan eedi geesin ahaay. Marka lanki oo marka araayahay marka usaa islaamay oo may buwa oo may buwa guru is ku jiro oo Cumar ibn Khadaab sid maalin oo kale may dhaxdi on dhahoyta laari. Marka islaam jo markaas Umar ibn Khadaab ya iriti hajug dhow yalaari. Markaasa bilaamay tiya may baartay saxaabadii may baarana ay fiiriya laari lankun ay hay. Markaasa la iritob sidan fiiri Umar ibn Khadaab waay. Saxaabadii haroorana hanagadan. Markaasa may baarana Hamza Umar ibn Khadaab ya koy saabtisa waan hawadeeda lan la qof saxay mar Umar ibn Khadaab waqti may kow. Markaasa Hamza may baaray kalimaadku iskala hadalay may baaray: "War Umar haddii usma eray khair on koy hadhawaayana, haddii us shar on koyayna wala us wada seefa un wadina iritay ka furay ari." Markaasa Umar iritay la furay tii mar islaam ay haytay. Marka kow marka nabaga Hamza marka kitaabada siyarka ka sheegi doona haddii Ilaahay arooba siyarka ka sheeki doona baab. وقبل هجرة النبي الإسراء من مكة ليلا لقدس يدرى، وبعد إسراء عروج للسماء حتى رأى النبي ربا كلما من غير كيف وانحسار، وافترض عليه خمسا بعد 50 فرض. والإسراء هجان بودس والإسراء ديلمن قبل هجرة النبي ناو هجريس كوريا أهاتي من مكة إن دلميو ليلا في ليل دلميو لقدس إن دلميو يدرى لأغادي تمام بدليا عم اسمه وإسراء النبي أركرت. وقبل هجرة والإسراء دلمنتي كائن أهاضي قبل هجرة النبي نبو هجرة شيس كوريا أهاضي من مكة شر درادس ليا ليلا في ليل دلمي لقدس إلى قدس دلمي إلى بيت القدس واي يدرى لأغادي. وبعد إسراء وعروج كرسيو للسماء لكرسيو بعد إسراء دلمن بعد شيء أهاضي دلمن بعد شيء أهاضي واي. مرك حتى رأى النبي نبغ انت كأرغو ربك إنك أرغو ربك سو كلما الله هذا ربك من غير كيف سفلان يا أرغي وانحسار كولان يا أرغي. وافترض إلهي فرض ويلي عليه نبو كرجع خمسة كفرض ويلي خمسة سو بعد 50 بعد افتراض 50 خمسة شوال ما يبوا فرض ولا بعد إن هذا خمسة سو فرض ويلي. مرك nabiga calayhi salaatu wasalaam markii oo hijrooday hijrig iyo isrig lama yeesho marka lanka isriga beeniyo gaalowe, laakiin hijriga malka gaalowo ma waala isri haddii aad beenayto aayad quraan beenayto subxaana alladhi asra bicabdi ilaahay quraan kileey waakaas. Nabagana may baha aragay ilaahay oo soo may buwaa kayfa ban lahayn makaan aan lahayn ya ina Allaha laa tahwi aljihaatu sita may buwaa ti may buwaa ko mawjuudun bilaa makaanati. Marka ahmadida ka digri jirti waay ilaahay makaan man le waay Dadka gaara may baragaasa digiyo Ilaahay makaan an sugaayana Ilaahay carshiga ka fidhay kileey marka, walciyaadu billaah. Kow, masaa'ilaas oo kale may ballan baahanyaa in la iska ilaaliyo. Kow, Ilaahay may buwa min gayri kayfin waa sifa la'aan nabaga aragi wan xisaarin Ilaahay meela ka kooban yalan araana marka. Ilaahay may baha ka far weelay nabaga alayhi salaam 50 salaadood kadib may buwa si linkridaa linkridaa ilaa marka shantan dhideersi marka. Kow. Kow. May baa la sheegay hal sheeka haddii un unta ka darno sheekadoo dheer sababta may buwa nabaga calayhi asalaatu wasalaam micraaj lanka sameeyey oo may buwa dhulka lanka dhelmi marka. May baa la sheegay ardada iyo faantay samadii aan faantiya laari. Markaasa ardadii may baartay ana khayru minki, anikoo khayr badan samadiya lan faanahay. Ko may waalay Ilaahay mayba iziinayey bilbilaadi walbihaari walanhaari walashjaari waljibaali wagayriha. Ilaahay ana mayba iziinayey bilaadii, buuriyaalkii, webiyaalkii, geedogii dhammaantiyo Ilaahay ani maybo iziinayay arti marka dhulka kiyaalan. Markaasa samadiye tookida iina qobsatay faantii samade. Markaasa may baartay ana khayru minki arti marka ma jira lianna ashamsa walqamara walkawaakiba walaflaaka walburuuja walcarsha walkursiya waljannata fiya. Ya fahanka inta kusocda fiiriye iriide iyo bille iyo kawaakibta iyo maybua carshigii iyo kursigii iyo jinnaadi dhammaantiyoba ani iyaalan arti marka samado kiyaalan arti. Markaasa haddana mayba qobsatay dhul ardadii. Markaasa waqaalat ilardu fiya baytun yazuuruhu wayaduufu bihi alambiyaau walmursaluuna walawliyaau walmu'minuuna caamatan. Ardadii haddana may baartay ana mayba idhahayaalay beed oo dawaafaya ambiyada dhammaantiyo dadka Ilaahay hadiri owliyada Ilaahay dadka mu'miniinta dhammaantiyoba ani dawaafayan arti marka ada kiyaali haddii marka samada haddii ada ata. Markaasa samade ina jawaabtay ma artay fiya albaytu almacmuuru yaduufu bihi malaa'ikatu samaawaati wa fiya aljannatu alatii hiya ma'waa arwaaxi alanbiyaa'i walmursaliina wa arwaaxi alawliyaa'i wasaalixiina. Samadiya ma artay anamayba iyaalaa beedoo la arow beytulmacmuur la arow oo dawaafayaan malaa'ikatu samaawaati dawaafayaan. Anamayba iyaale jannaado iyo iyaale oo iin ato dadka ambiyada haddaada sheegdi iyo dadka mursaliinta owliyada saalixiinta bahodhow handuma ma doono arooday koy doonaan arti marka. Ko markaasa ardadiya ina marlamaada hadale haddina markaasa may baartay ina sayida almursaliina wa khaatima annabiyiina wa xabiiba rabbilcaalamiina wa afdala almawjuudaati calayhi akmalu taxiyaati wadana fiya wa arti marka. Dadka inti lahadiri lanka inka khayr badan dadka nabiyaalki lahadiri lanki lanka khatmay iyo an iyaalan arti marka dhahdee meel dhulka ka duuguyu marka samadi ma jiro waay. Shareecadaasna dhul korkee ka socotay arti marka. Falamaa samicati samaau hada cajazat wasakatat can iljawaabi marka. Samadi caajisteel ari jawaab way ka jawaabtin waayteel ari marka. Ya jawaab wayti samada. Ko qisa cajaa'ib la waay kitaabku hadda qoray marka xikaayo cajaa'ib la waay. Markaasa watawajahad ila Allaahi tacaala Ilaahay injihaysuteelaari marka. Markaasa may baartay Ilaahi anta tujiibu lmudara idaa dacaaka wa ana cajaztu can jawaabi alardi faas'aluka an yascada Muhammadun ilaya fantasharafa bihi kama tasharafat alardu bijamaalihi arti marka. Ilaahi mayba ataa ada lanka dadka murgaysan haddii tuugan dalanka du'aadi aqbalow ya ata ani geega kurbaysan arti marka samade arlaadi si aniya andoodani meel aan jibaab aan unwaaya inshaantii marka jibaab may koofaday ini ada nabillaahi Muhammad ada dhulka hakwado oo samade ada may buwahayn korsiido sidii dhulka arlaada in sharafowtay anana saas in sharafoo fadaw arti marka. Ilaahay du'aadi ajiibi marka. Ilaahay markaasa may baan waxa yeeday Jibriil jinaado seew yeelaari marka buraag an seew buraagas la hadal nabillaahi Muhammad samadaha korsiya laari marka. Horta curuujkan iyo meel saasa koy.
Jibriil ya marka waa Jibriil ya tabi marka. Markaasa mayba aragi la aray Jibriil 40,000, 40,000 buraagin, 40,000 buraag iyo aragi marka jinaado dhahdiya daagsamaayaan, jabhadiyona ku qorante yaa Nabiyullaahi Muxamed magaasha iyana ku qoranta marka jabhadiyo. Markaasa mayba aragi la aray Jibriil dhahdiyo 40,000 buraag ya ka aragi marka. Marka mayba waa isku boorow marka hindhoojana mayba waa ilinku socoto. Markaasa Jibriil mayba aray: "Maalaka yaa buraagu? Buraago may jira, ma in ooyahayte?" Markaasa mayba aray buraagi: "Innii samictu mundu 40,000 sanatin isma Muhammadin dheegi," ari marka, "fawaqaca fi qalbii mahabbata saahibi hada ismi," ari marka. Allahu akbar. Yaa 40,000 sano ka hor iyo mayba dheegay Nabiyullaahi Muhammad magaashaba dheegi, markaasa qalbigaya maxabadiisa ka dhiidi, sidiyaan ooyahay ari marka, usoo hiloobaan anqaw daraadisan ooyahay. Saas daraadiye ana da'aamna ma aamow, walna ma dhamow, maybwaa ilaa maybwaa Nabillahi Muhammad ka aragow ko. Markaasa Jibriil may baaray ani ka deersiye waa ari marka, ani lankaas ka deersiye. Kadib maybwaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maybwaa wala dhelmi. Xikaayadaasna marka maybwaa waqtani dheer casharkan ay hor gudugalaana jumlo muctaradahana gudugala leetaas ko. Walaballaga alummata bilisraa'i wa fardi khamsatin bilamtiraa'i. Wabalaga nabiga deersiyey alummata ummadda dheersiyey bilisraa'i deersiyey wa fardi khamsatin deersiyey bilamtiraa'i shaka la'aan. Wabalaga nabiga deersiyey alummata ummadii bilisraa'i walmicraajina ka jirta ley marka. Xadafu min alawali lidalaalati thaniyati la arjiri marka, xadafu min alawali la hadafay lidalaalati thani walisraa'i hoba la ari walmicraajina ka jirta tanama tusyaayte wa fardi khamsatin bilamtiraa'in gada xaqiiga. Faaza sidiiqun kii rutubadna libanay bitasdiiqin rumayaw lowli rasuul in rumayaw wa bilcuruuji wasidqu sidqigi bilcuruuji kow wasidigu oo watasdiiqudi marka waa faasidigi oo fi ahlahu ehelje bilcuruuji korow walisraa'ina ka jirta lay marka ina xadafu min athani lidalaalati alawaliti taasu marka gada xaqiiga. Faaza sidiiqun libanay bitasdiiqin rumayaw lahu lirasuul in rumayo. Yaa markii rasuulka aray ana geeg awka inta ka baxay inta lahay dhelmiyey waan haddana hanagadi markii us ari gaaladii dhagaasho farta galadeen. Yaa markaas Abubakar mayba aray: "Sadaqata, ruma sheegd yaa Rasuulallahi." Yaa tiila ara jiri marka maa dalacat shamsu walaa garabat mayba waa bacda annabiyi walmursaliin afdala min Abi Bakrin tiila ara jiri marka. Allahu akbar. Oo hatii hataa tiila ara jiri hayti loo wuzina iimaanu Abi Bakrin wa iimaanu ahli lardi. Oo mayba waa haddii miisaanka Abubakar inta la saaro miisaanka ahlul ardiga dadka adduunku nool inta la saaro kan Abubakar raajaxna nabiga arajiri iyo hayti marka. Yaa ina sifaat almuxibiina 360 sifatan wa kulluha mawjuudatun fi Abi Bakrin marka. Allahu akbar. وهذه عقيدة مقتصرة وللعوام سهلة ميسرة، ناظم تلك أحمد المرزوقي من ينتمي للصادق المصدوق. وهذه تن عقيدة عقيدة واي كو عقيدة سو مختصرة لها قابيي وللعوام وسهلة توز لسهل واي ميسرة ليسري للعوام dadka awaamta dadka mubtadiinta ina ama ما هي عقيدتي سهلة واي ميسرة ليسري للعوام إن سير dadka oo bilawka naadim tilka taas lanka tixina Ahmad wa Ahmad kaas oo marzuuqiyo man qof waa iska bedel iraabada ka banaan yantami nasab sheegdo ko yantami nasab sheegdayo lisaadiq in nasab sheegdo wal masduuq in nasab sheegdo waay. Walhamdu mahad lillahi ilaahin sugnaaday wasala Allahu ala naharisa sallama wasallama afdal isgadina ala nabadgeliya ala nabi khayri man ala khayri man manka an khayr man qorshe Allah nabadgeliya mankaasoo gad calima oo bar gad calama baray barbaray alkhayra waay. والآل وعلى الآل الله يا وصحبه وكل مرشد وعلى كل مرشد واي كهنوني كل جه وكل من وعلى كل من كل جه يقت من كاسو يقتدي ديدايو بخير هدي طريق أن خربا إنك ديدو واي مرك. وأسأل أنا سؤال ذي الكريم عليه وناكسناي إخلاص العمل عمل كيس وناكسن أي العمل الخالص من الرياء واي ونفع كل من قف كل جه أنفع سؤال ذي من كاسو قد استغل الشغلان بها قد إنك شغلامي.
أبياتها ميز بعد الجمل تاريخها لحي غر جمل.
Abayaatuha geedida beediyaalje mayzun waay mayskaasoo bacda aljumaliina ahaaday taariikhuhaane lixayin gurun jumali waay. Ya caqiidadun waa kiin kulmiyahay beediya kiin kulmiyahay marka. Abayaatuhaa caqiidadun beediyaalje mayzun waay mayzun la kulmiya minka meegasheene 40 sheene, yaada meega sheenasa? 10 sheenasa. Zaada meega sheenasa? Todoba sheenasa. 57 beed waayo. Marka mayzun tirada abjadida king sheegahay minka 40, yaada 10, zaadana todoba, 57 beed waayo. Abdoo bismillahi raxmaan ka bilaaw ilaa samaytu caqayd ala nagdero. Marka bacd aljumali taariikhuhana ama la qoray kitaabkun lii xayun qurin jumalin waay. Taariikhu taariikhdiyana lii xayun qurin jumal hadda khabarki waay. Hoba laga lii ani insuunaaday xayun mayb waa koonoolo qurun cad cad waay. Marka wiji cad, wiji cad jumali haal ahaaday. Hadda jumala laskoraya haalow, laakiin jumali shicirka daraatilan walaay daruuro waay. Jumali haal ahaaday umay. Marka lii xayun qurgaas, marka lii xayun qurun maylan jeede laamka mayb waa tira abjidi meega sheene? Laamku 30 iyo sheene, yaada meega sheenasa? 10 sheenasa. 40 meeliyaada ka haysata. Ha'da meega sheenasa? Sideed iyo sheenasa. Hayu meelas lam ya ya kijiranaa min 20 i 20 68 iyo haysata. Qurun qaanka meega sheene? 1000 iyo sheene. Ra'da meega sheenasa? 200 iyo sheenasa. 1268ka kitaabku la qori waayo. Marka taariikh ahaan saasa la jeedo. Marka samaytuhaa caqiidat alawaami min waajibin fi diini bitamaami. Samaytu ana ka magacaaway haa caqiidadu caqiidat alawaami ka magacaaway min waajibin waajib shan halka ahaaday caqiidadii fi diini fi asli diini diinka waajibkaasoo fi diini fi asli diini bitamaami multabisatan too dhean haal ahaatay bitamaami inay waa kaas ko. Mayba inta nin ka dhammaaday kitaabkii ahaa Caqiidatul Awaam biquwat illaahi wa qudratii anin ka dhammaaday. Mayba inta inka dardaaramay dadka kitaabka ka tixinaayaan mayb waa mar walbina mayb waa iyo jeel ini mayb waa iyo kitaabka mayb waa mar walba iyo ka tixinaadan. Mayba siin lahaa eedeeda mahadsantin, ajaran dhammaadan Allah siin siyo, unan dhammaantan Allah nay dhigo dadka kitaabka ka intifaayan Allah nay dhiga insha Allahu tacaala. Ilaahay mayba ku tuugane ina mayb waa lan kitaabka ha qorene in Ilaahay ajar hasanaad Allah siyo. Sida mayb waa mar walba mayb waa dadka kitaabka ha qora, kitaabe ha qora, meel walba lanku du'aayow ya mayb waa lanka dib us mayb waa kitaab us qoro ama isma elbiyod sadaqa jaari us samaysado mar walba mayba wala xasuusade. Marka insha Allahu tacaala dadka ka intifaayan Allah nay dhiga siin lahaa. Dadka mayb waa Arlaadi telefishinka Arlaadi Media suna eedeeda mahadsanya si oo mayb waa iyo wariyaalka mar walba mayb waa nin garab taaganyiin, mar walba mayb waa si degdeg iyo mayb waa mar walba iyo diyaar in iyo mayb waa khayraadka iyo gudbiyaan. Eedeeda aan kama hasantiin isagna khayr Allah siin si siin lahaa si isan mayb waa aan dadaalahay tan in isan mayb waa ulmaado mashaa'igda macallimiinta in isan walku duubtano mayb waa sidii mayb waa dadka kale aan gudbiyaan. Man dalla ala khayr ka faa'ilihi la ari lanka geega mayb waa aan hadda kitaabku aan dhamay oo duuwahayo ama isma meeri la kafaafiyahay usuna mayb waa khayr ajar hale usuna. Marka insha Allahu tacaala may banin bilaabado doona haddii Ilaahay arooba kitaabku yar oo siire ayaa mayb waa kihijiyaane oo la aro Nuurul Cuyuun la aro, kitaabka Khulaasatu Nuurul Cuyuun iyo la are. Marka kitaabkaas kihiji doonaan waana siiro, waa kitaab eedees ngaabumo usuna mayb waa casharo koobon ya ka dhago doon haddii Ilaahay arooba. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.